Qofka mas-uulka ah ee amba madaxweyneah amba ra'iisal baarlamaana amba maxaan ku dhahdaye mas-uul qarana wuu ka sii xag jiraa ixtiraamkiisa iyo marka lala hadlayo iyo marka la qiimeynayo, markuu kula joogo iyo markuu kaa maqan yahayba. Saleebaan wuxuu caadaystay inuu dadka islaamkaa ee ehelkaa asagoo aan waxba ahayn oo madhan, anigu waxaan u aqaanaa suldaanka madhan. Suldaan waxaa lagu yaqaanaa inuu dadka ururiyo, inuu dadka isku keeno, inuu markaad aragtaba hareerihiisa la yaacayo, in markaad aragtaba gaadhigiisu buuxo, in markaad aragtaba gurigiisu buuxo, in lagu urursan yahay, inuu dad dhaq yahay, inuu mid dadka wada yahay. Nin markaad aragtaba keligii un rooraya sidii bahal xoola laga reebay, anigu asaga mooyaane horta maan arag. Waxaa la yidhi nin, waxaa la yidhi faras ku jira beer ayuu dameeru yimi. Dabeetana markaasuu yihi, dameerkii baa yidhi: "War waan gaajoonayaa farasoo oo naftay hayso, waxba kuma nooliye, inaadeer beertan barwaaqada ee cusabka ayaad ku jirta aan kula daaqa," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Inaadeer way wanaagsan tahay, waan kugu sii dayn lahaa beer cusabkaa iyo nimcadaa aan dhex joogaan cunaayee, waa inaad aamus ahayn oo iminka markaad dheragto ayaad qaylinaysaayoo halkanna baha la yidhaahda libaax baan ku soo maray," buu yidhi, halkan maxaan ku dhahday beerta agtiisa. Dee markaa markaad dheragtaad qayliso labadeennaba wuu isduldhigaya. Inaadeer wuxuu yidhi: "Wallaahi inaanan qaylinahayna, markaan dhergo waan iska aamusayaaye, inaadeer aan kula daaqo." Waaye haddii aad aamusaysa daaq, buu yidhi. Oo markuu dhergay uu nimcadii cunay buu yidhi: "Wallaahi waa lay hayaa," oo uu neefneefsaday dameerkii. "Wallaahi waa lay hayaa," buu yidhi, oo waan maxaan ku dhahdaye waa lay hayaa. "War inaadeer aamus," buu yidhi, "Ilaah baan kugu dhaariyey xejiso, aamus," buu yidhi, oo ha qaylinina, aamus, buu yidhi. Dabeetana muu aamuusine, wuu qayliyey. Ilaahayna siduu qur-aanka ku sheegay, ina ankara al aswaati la sawtulxamiir, dee waa tii la yidhi cod la maqlo oo waxaa loogu necab yahay amba ugu karaahiyeysan waxa weeyaan codka dameerka. Dabeetana markuu codkii maqlay libaaxii wuu soo toosay oo beertiibuu usoo dhacay oo labadiiba wuu isduldhigay, labadiiba wuu isduldhigay oo halkiibay labadiiba ku dhinteen. Waxa weeye Saleebaan ninkaa kaasuu ka dhigan yahay dameerkaa aamusi waayey ee markii uu dhergay qayliyey ee faraskiina galaaftay libaaxiina uu dilay buu Saleebaan ka dhigan yahay. Faraskaasi wuxuu weeye beerta daaqayey nimankaa Kulmiye ee hantidii ummadda ee qaranka cunaaya. Saleebaanna waxa weeyaan dameerkaa markuu dhergay aamusi waayey, sidaasaanay ku wada dhinteen. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaan anigu halkan ka siinayaa xaal baan annaku ka siinaynaa. Hadday sheekh tahay sheekh baan ahay, haddaan caqligii maxaanku dhahday beeshu Saleebaan ka soo jeedo odaygii la bidaayey iyo caqligii la bidaayay ay tahay meel ka dambaysa oo hadlaysaa may jirteen. Inaanu hadallana maanaan jeclayna, waxaa nagu kalifay mas-uul qaran oonu anna ku haysana ra'iiskii amba madaxweynihii mustaqbalka ee ummadda, marka maalin walba daayeer ciyaya uu ka daba qayliyo ee uu ka dabacaayo, kalifaadaasaa miidiyaana hor keentay inaanu miidiyaha nimaadnaanu ka hadallo. Maanaan jeclayn. Kitaabka Minhaajki wuxuu leeyahay qiil iyo qulti buu kala leeyahay. Waxa weeyaan hadduu Saleebaan aamusi waayey, waxaanu halkan kaga hadlaynaa annaku waxa weeyaan qultudii ummadda Somaliland bari iyo galbeed iyo dhexda xaal iyo boolojiis baanu ka siinaynaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana xaal iyo boolojiis baanu ka siinaynaa. Ciisi maxaanku dhahdaayey Cabdiraxmaan libaaxa wuxuu ka dhigan yahay labadaba dilay oo libaaxna wuxuu ku yahay qabiil maahee, wuxuu ku noqday taageerada iyo kalsoonida iyo sharafta uu ka haysto dhammaan populationka Somaliland.
Boolojiis iyo xaal aanu u gudbinaynaa haddaanu beesha bariga Hargeysa nahay guddoomiyaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo laga aflagaadeeyey miidyaha, rag dad aan u qalmin ay ka aflagaadeeyeen. Halkanaan uga diraynaa, maxay ahaydey, boolojiis iyo xaal baanu halkan uga gudbinaynaa. Intaas waa intaa. Inta kale, ninka la yidhaha Habaar wuxuu miidyaha ka yidhi Isxaaq, beesha Isxaaq la yidhaa anaa u taliya, anaa iga amar qaadanaysaa, anaa caynkan, waxaasuu miidyaha kaga hadlay. Waxa waan la talinayaa anigu wax kale odhan maayo, waan la talinayaa Suldaan Habaar, waan la talinayaa. Waxaan kula talinayaa Muuse Biixi u sheeg intaa, Muuse Biixi intaad la faqdo intaa u sheeg, laakiin miidyaha isla soo taagin. Beesha Isxaaq baan u taliyaa, halkana ii fadhfadhiyaan, waxaa miidyaha ha isla soo taagin, been bay kugu noqonaysaa. Waxaan kugu daray, dadku wuxuu gelayaa doorasho. Abaartan haddii Ilaahay waxaan ka baryayaa in abaarta Ilaahay inaga soo furto.
Oo roobku inoo jiilaaldoo, Ilaahay intaasaan ka baryaya. Marka Ilaahay ina xil furto uu abaarta inaga saaro, doorashaa la geli. Gurigaaga kuwa jooga, Habaarow, kuwa gurigaaga jooga isleedahay mas-uul baad ka tahay, soo aad ii garan maysid, kuwaasaynu isugu imanaynaa. Haddaad i dhaafiso ood Muuse Biixi amba Kulmiye u geyso, geesi geesi dhalay baa tahay.
Markaasay qaar yidhaahdaan, "Alla waa balaayo, alla waa balaayo, iga hel," buu yidhaha, "iga hel, balaayadaan kuu noqdo." Qaarna waxay dhahdaan, "Khayra, khayro, khayrka iga hel," buu yidhaha. Qof waliba wuxuu bani aadmiga ka doono ayuu ka helaa. Waxaanu leenahay, maanaan jeclayn inaanu TV-ga isa soo taagno ama dad bini aadmiya aanu wax nidhaahno. Dhowr goor baan anigu isa soo taagay, waan ka meeraystaa. Markan iyo mar kale hadalkaa inankaa Suldaan Habaar baa keenay. Dhowr goorna waxay keenay Siiraaye iyo kordhintan uu kordhisanayo ee sharci darrada ahbaa dhowr goornaan ka hadlay. Ma jeclin inaanu TV-yada nimaadno oon bani aadmiga wax ka nidhnidhaahno. Waxaanu ku leenahay halkan waxaanu raa boolojiis ka siinanaa haddaanu nahay beesha Isaxaaq Carre, cid kasta oo ay khusayso hadalkii ninkaa Habaar ka soo yeedha. Waxaanu leenahay, walaalayaal, idime hadalkaasu meelka dhac buu yahay. Hadday xusbiga tay iyo hadday Somaliland kornimo tay iyo hadday Cabdiraxmaan tahayba, walaalayaal, boolojiis ka qaata. Cid kula laba ahoo isa soo taagaysaana ma jirto oo ninkaa raacsani. Maalintii dhoweydaynu ka erinay gurigii ninkii Ciida Gale, raggii ka eriyey aan ka mid ahaa, cid raacda maydaan arag. Walaalayaal, raalli ka ahaada, lama qabne se waa xignaadee. Waxaanu leenahay Muuse Biixi hal baan leenahay. Muusow, xusbiyaha dadku waa u siman yahay. Waxaad ogaataa oonu annana ballankuugu qaadaynaa oo dhaboobi doonto dhowaanna jawaabteeda aad arki doontaa hadalkaa uu leeyey kaa kula taagani eed maalintii dhoweydna tidhi waryaan la caayin xusbiga uu hortaada ka caayiyey, ayadoo beeshan Isaxaaq Carre aad inan yar ka weyday baad arki doontaa. Muusow, ballantaasaanu kuugu qaadanaa, dhowaan baana jawaabteeda aad la kulmi doontaa.
Baa lagu oonbaxaa lagu Ilaahay isagaa kaafiya. Ilaahay inuu abaarta inaga dulqaado iyo cidhiidhiga, taana Ilaahay baan inoo baryaya. Waayahay, intaa kadib waxaan ha ka hadlayaa oon afar kelmadood oo gaagaaban odhanayaa su-aashan imaka. Adeer aamus, hadalka markaagi waa tidhi. Su-aashan halkan wixii aanuu nimi oo ah aflagaadada iyo meelka dhaca, aflagaadada iyo meelka dhaca ummaddu, khalqigu, oday iyo inantoona cidina cid kama geydo, cidina cid kama kasbato, laakiin ninku wuxuu keensado abaalkeeda wuu helaa. Waa madaqal albaab. Waxaan idiin sheegayaa, Habaar ninka la yidhaahdaa wuxuu annaga naga kasbaday haddaanu nahay beesha beriga Hargeysa afxumo uu ummaddii Ilaahay kula kacay oo uu eedeeda gaar uga sii dhigay madaxweynaha mustaqbalka Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ambase ra'iisal baarlamaanka Somaliland uu kula kacay, oon mar ahayn oon laba ahayn, wax alaaliya wuxuu u geystayna aanay jirin. Waxaanu siinaynaa guddoomiyaha baarlamaanka ambase mustaqbalka madaxweynaha xusbiga Waddani, waxaanu siinaynaa xaal iyo boolajiis iyo meelka dhac manuu kasban haddaanu nahay beesha beriga Hargeysa. Waxaananu ka siinaynaa afxumada Habaar. Habaarna waxaanu sheegayaa dhibaato waxa nagu keena, anigu wax kale odhan maayee, cumaamadiisu meelay saaran tahay iyo cid dooratay iyo wuxuu u qaatay garan mayne, laakiinse qaranka inaanu matelin baanu annagu ummadda u sheegayna. Waxaana dhib nagu keenay iyo hawl iyo hadimo gaadhigii Cabdiraxmaan Colmadow ee ka soo qaaday Goosiga maalintii 88 dalka la soo gelayay ee Hargeysa keenay baa dhibaatada nagu keenay. Kaasaa ceebta iyo mudarada nagu keenay. Waa kii foostada ka riixi jiray Goosayga, qiimihiisu intaasuu ahaa. Waxa weeyaan annagu maanta waxa weeyaan dhibaato kale u geysan mayna, intaasaa maanta dhibaata nagu tahay.